Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Injineer Salimaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Waxaan doonayaa halkan inaan ka bilowno, aan isla qaadano cashar ku saabsan Tally-ga versionkiisa ERP 9 oo new course, kaasoo ka kooban 51 cashar. Casharka ugu horeeyana uu yahay introductionka. Waxaan ku qaadan doonaa Tally-ga inuu yahay program ama barnaamij xisaabeed lamid ah kuwa QuickBooka iyo Peachtree-ga amba programmeedka xisaabeedka kale oo lamid ah oo ay shirkadaha ganacsiga ku shaqeeyaan. Waxaana laga soo saaray dalka Hindiya 80-aadkii, waxaana soo saaray ninka layahay Master Bharat. Inta badan programkan wuxuu ku shaqeeyaa nidaamkan Hindiga ah ee aan ahayn nidaamkan American system ah. Versionka iyo xirmooyinka uu soo maray waxaa kamid ah Tally 3.0 oo Microsoft DOS-ka ku shaqeyn jiray, Tally 4 oo isla DOS-ka ahaa, Tally 4.5 oo isla DOS-ka ahaa, Tally 5 oo Windowska asigana ku shaqeyn jiray, iyo Tally 5.4 oo ah kii ugu horreeyay inventoryga loo isticmaalo. Waxaa ku xigay Tally 6.3, waxaa ku xigay 7.2, waxaa ku xigay 8.1, waxaa kusii xigay 9 ama Tally 9. Haddana waxaan isticmaalaynaa programkan oo ah qaybihiisa kuwii ugu dambeeyey, qaybaha ugu dambeeya ah, Tally ERP 9. Waxaan kaloo ku qaadan doonaa sida loogu shubo computerkaaga programka aad ugu shubi lahayd, isla markaana aad isticmaali lahayd.
Programkan computerka hore wuu igu jiray, laakiin waxaan doonayaa inaan computerkan cusub hadda aan ku shubo si aan maaragtay setupka aan isla ogaano. Marka hore wuxuu igu jiraa programkii setupkiisa, folderkaas ayuu igu jiraa, waxaana kasoo dejiyay Google-ka. Markaa furto kadib setupka ayaad ku dhufanaysaa. Setupka markaa ku dhufato kadib sida ayuu kugu shubi doonaa. Next, halka aad ku anigu halkaasaan iskaga shubanaya. Next, sidaas anaan iska dhiganaya, luqadan Ingiliishkiisa caadigaan ka dhiganaya. Install. Wuu dhameeyey, finish. Waxaan arkaynaa marka inuu setupka noo soo dhigay. Waa kaa setupka, halkaas ayuu noo soo dhigay. Kadib waxaan ku laabanaynaa folderkeeni ayaan furayaa. Kadib crackga ayaan furaya, folderka crackga ku jira ayaan furayaa. Markaan furo waxaan soo copy gareynayaa Tally-ga oo applicationkiisa ka ayaan ku dhufanayaa copy. Kadib waxaan furayaa sida oo inoo yaala programka Tally ERP. Halkaas ayaan marka copy ku dhahay, paste, replace. Hadda markaan soo furo wuxuuna weydiin doonaa waa crackiisa, waa crack, laakiin hadda wuxuuna weydiinayaa activation license. Kadib marka activation ama activate licensekan waxaan siinaynaa mid iska macmal ayaan siinaynaa. 1 2 3 4 4 5 6, 1 2 3 4 4 5 Kii hore waan ka bedelay. Ila soco. Halkan markaad joogto, waxaan tegaynaa drive C-gi oo haddaa noogu jiray. Waxaan furaynaa programka folderkiisa. Kadib halkaa waxaa aragtaa tally-rec.lic. Taa ayaan marka waxaan ka jaraynaa RREQ daas ayaan ka jaraysa, tally.lic. Inta ayaa u daynaysaa tally.lic. Kadib marka waxaan isku dayaynaa programka inaan soo kicino. Open for location. Waa ka, maasha Allah, sida ayuu noogu soo kacay, isagoo marka crack ah oo crackiisa wata, serial numberkiisa hadaa aan gelinana wata, account ID-ga wata. Sida ayuu noogu soo kacay programka, sida ayuu insha Allah noogu dhammaaday.
Haddaba casharkan casharka xiga intaan mar kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.